Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo gorahan oo kale aad ka daawataan khamiis kasta Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa natiijooyinka ciyaaraha dalka iyo sidoo kale wararkii ugu waaweynaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa waa sidee kala sareynta horyaalka Soomaaliya iyo kulamadii la ciyaaray toddobaadkan. Shir sanadeedka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga oo Muqdisho lagu qabtay, waxaana lagu soo bandhigay waxyaalihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2017 iyo waxyaalaha la doonayay inay qabtaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga sanadkan 2018. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Hegan iyo Horseed ayaa toddobaadkan ciyaaray kulankii ugu adkaa horyaalka, iyagoo ku kala baxay barbaro gool la'aan ah. Wiilasha uu hogaamiyo kooxda Jenyana toddobaadkan waxay ka badiyeen dhigooda Hegan kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Jenya waxaa lala mataaniyey koox ka dhisan dalka Turkiga, iyadoo qalab sports lagu wareejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaan idinkuga hayaa Xindaabka Ciyaaraha. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Intaan u gudagelin barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa toddobaadkan barnaamijka. Haddii aan ku furno barnaamijka warbixinta ugu horeysa, shir sanadeedka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo kooxaha u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay ajandayaashii sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomay maamulka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo sanadkan waxa ay doonayaan inay qabtaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga.
Shir sanadeedkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, madaxda kooxaha xiriirka kubadda koleyga, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, khubaro sports. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Mudane Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii xiriirkiisa u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 iyo sanadkan 2018 waxa u qorshaysan. Dahaba Suusow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aada u ammaantay shaqada wanaagsan ay qabteen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxayna dhinaca kale dalbatay in la kordhiyo tartamada kala duwan ee gabdhaha loo qabto. Guddoonka xiriirka ayaa soo bandhigay xubno cusub oo uu xiriirka kubadda koleyga kusoo biiray sanadkan 2018, kuwaas uu guddoomiyaha xiriirka uu ku sheegay in loogu talagalay inay door lixaad leh ka qaataan howlaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Xilalka la magacaabay ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxay kala yihiin Injineer Bana Cabdalla Cali, xiriiryaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga hay-adaha caalamiga. Injineer Bana ayaa la kulmay ciyaartooy badan oo caan ka ah dunida. Tusaale ahaan, wuxuu la kulmay Lionel Messi, laacibka kooxda Barcelona ee shanta jeer ku guuleystay xiddiga ugu fiican dunida, Rafael Nadal oo tenniska dheer ciyaara, Didier Drogba iyo ciyaartooy kale oo aad u wanaagsan oo qaaradda Yurub sida weyn loogu yaqaano ayuu Injineer Bana kula kulmay Yurub. Cabdulaahi Jimcaale Maalin Cabdi Bile waxaa loo magacaabay kaaliyaha xogayaha howlaha fulinta. Faadumo Aweys Maxamed waxaa loo magacaabay madaxa minibaasketka. Cabdifataax Macow Buukaale oo ah ciyaaryahan ciyaara kubadda koleyga iyo kubadda gacanta ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabay madaxa arrimaha danaha ciyaartooyda kubadda koleyga. Xubin sharafeedka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo xubin sharafeed ka noqonaya xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga. Laacibadii hore kubadda koleyga Caasha Xasan Xuseen, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee traafika, ayaa iyadana xiriirka u gartay xubin sharafeed.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed shir sanadeedka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo waxyaalihii ugu waaweynaa sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomay oo loo soo bandhigay madaxda kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga iyo sidoo kale warbaahinta oo markii ay ka qayb galeen shir sanadeedka ay soo bandhigeen maamulka sare ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Dhinaca kale, 2 bil ka hor waxaa lasoo nooleeyey kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, kadib markii sanadkii lasoo dhaafay 2017 bishii Abril ay kooxda kubadda cagta LLB Jenyo ka baxday tartamada kubadda cagta dalka. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa dib u soo celisay, iyadoo kaalin weyn ka qaadatay sanadkan in kooxda kubadda cagta Jenyo ay ciyaarto tartamada dalka markii la fiiriyo, gaar ahaan horyaalka Soomaaliya Premier League oo shalay kulan muhiim ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Hegan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalka ayaa dib u soo celisay kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad oo bishii Abriil ee sanadkii dhammaaday 2017 ku dhawaaqday in gebi ahaan ay ka baxday tartamada dalka. Munaasabad dib lagu soo celinayo kooxda Jenyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka naadiga LLB Jenyo, xiriirka kubadda cagta dalka, xidigaha kooxda kubadda cagta LLB Jenyo iyo jamaahiirta kala duwan ee kooxdan leedahay.
Jenyo waxa waaye dad caan ah oo ilaa iyo North America caan ka ah, oo Doctor Yusuf Shaqaaq iyo Cantar Jenya maanta inuu fadhiyay ahayd, si oo guubaabada maaragtay iyo taariikhda iyo rumuuska iyo taalooyinka dadkii istaahilay in loo dhiga ahaa. Idinkana waxaan rajaynayaa horta inaad naqataan insha Allahu sidaas oo kale caan aan u naqataan. Imageka iyo maxay ahayd videoyaalka iyo social media inkastoo badan yahay, taariikhda Jenya waxaan umalaynaa dhalinyarada inay wax ka og yihiin. Taas intaas markaan uga baxo, soo dhawaada. Wasaaraddu way ballan qaaday, haddana way ballan qaadaysaa hortiina inay idin garab istaagayso insha Allahu maanta wixii ka dambeyso.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta dalka Alshiine oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxda Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka sare ee naadiga Jenyo inay door wacan ka qaateen soo celinta kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, isagoo yidhi Jenyo waxay lafdhawr u tahay kooxaha dalka, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu taageeraha badan.
Waxaan rabaa inaan taageerayaashu aynan ku hadlayn wasaaradda kaligeed, ayaguna qaybtooda ay qaataan. Haddii la aruuriyo qaaraan, waxaa la widi karaa kooxda, waa la widi karaa, meela la gaarsiin karaa. Annagana Ilaahay idankiisa waxay karaamkeena waa qabanaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka, wasaaradaha kalena waa soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay kubadda cagta waa wax aad loogu faano. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka oo isagana munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Jenyo ay soo mareen xidigo badan oo waxtar ku lahaa dalkeena lana jeclaa xirfadooda.
Anigu markaan yaraa horta magaaladan Xamaraan ku dhashay. Aniga magaalada Xamaraan ku dhashay. Afar koox ayaa maqli jiray kulley. Aniga afar koox waxaa maqli jiray: kooxda Horseed, kooxda Jenyo, kooxda Batroolka iyo kooxda Madbacadda. Aniga kulley inta kale ma xasuusta, lakin afartaas koox ayaan aad u maqli jiray. Weliba kooxda Jenyo ma aqaan, koob badan ay qaadeen oo Cantar Jenyo la yidhahdo caan ahaa, iyo mataqaana niman kaloo caana idinku jiri jiray. Sheekh wuxuu cayaa jiray mal Horseed uu cayaa jiray umaynaya, Mukhtaar Cuntina Batroolku haasaan qiyaasaya. Laakiin marka waxaan xasuustaa Jenyo mar walba waxay aan jirtay kooxaha ama final ka imaada ama semi final ka imaada ama koobka qaada. Marka in maanta kooxda Jenyo dib loo soo nooleeyo oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka oo idin hogaaminaya in dib loo nooleeyo kooxda Jenyo, waxaan leeyahay waa guul weyn oo soo hoyatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaa waaye Jenyo ha noolaato.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda federaalka Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo madasha soo xiray ayaa sheegay in magaca Jenyo uu taariikh weyn ku leeyahay guud ahaan isboortiga dalka, isagoo ballan qaaday in wasaaradda ay garab taagan tahay macallimiinta iyo ciyaartooyda wixii laga bilaabo xilligan, wuxuuna taageerayaasha u ballan qaaday inuu usoo daawasho tagi doono kulamada ay naadiga ciyaarayso.
Waxaan filayaa kooxda taariikhdii hore iyo taariikhdan inaysan waxba isbedelin. Naadigii LLBB ee wasaaradda howlaha guud ee la kasayay inay weli taagan yihiin, dadkunbaa isbedelay, dhalinyaradii joogtay oo kalaad tihiin waqtigaasayto. Marka waxa waaye magacii ay shalay reebeen oo ay reebeen Bashiir Jenyo, Cambar iyo Shaqaaq iyo laacibiinta aad ku tirada badnaa ee wasaaradda howlaha guud ay lahayd, inaad ka mid noqotaan idinkuna oo muxuu ah boorarkiina ay meesha yimaadaan, wasaaraddana aad koob noocan oo kale aad u keentaan oo annaguna aan muxuu ah idiin xafdino. Marka waa soo koobay hadalkayga. Waxaan idin ballan qaadayaa wax allaala wixii ay u baahan tihiin inaan wixii karaankeenna idinla qabano.
Waxaa goobta lagu soo bandhigay koobabkii kala duwanaa ay kooxda Jenyo qaaday tan iyo sanadii 2012 markii dib loo yagleelay, xilli taageerayaasha naadiga ay soo dhaweeyeen
Dib u soo celinta kooxdooda, iyagoo ugu mahadceliyey cid waliba oo kaalin weyn ka qaaday. Odayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiraxiin Kismaayo oo falanqeeyaasha sportska ee gudaha si weyn ugula socda tartamada iyo sidoo kale horumarka ay sameynayaan kooxaha kubadda cagta dalka. Isaga ayaan wax badan ka weydiin doonaa, wuuna la socday dib u soo nooleynta kooxda kubadda cagta LB Jenya oo ka mid ah 10-ka koox ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Waxaana kooxdan sanadkii lasoo dhaafay 2016 ku guuleystay koobka koobabka General Daawud Cabdulle Xirsi, iyadoo kaga guuleysatay kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ay ka wada dhisan yihiin degmada Warta Nabadda ee Banaadir Sport Club. Cabdiraxiin, marka hore soo dhawow xindaabka. Ay marka xigta waxaa sharaxaad ka bixisaa, 2 bil ka hor waxaa dib loo soo nooleeyey kooxda LLB Jenya oo ka mid ah kooxaha ugu taariikhda dheer Soomaaliya.
Marka hore waa ku dhowahay barnaamijka Xindaabka Sportiga. Maxamed Xuseen Khaliilnas ay ugu soo dhaweysay bahda Goobjoogna salaama. Haddii aan sii gudagala barnaamijkana, kooxda kubadda cagta LBB Jenyo waan ogsoonahay inay kamid tahay kooxaha dhadhanka u yeela horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, isagoona sanadkan loogu wanqalay magaca Somali Premier League, in wax badan ay kusoo kordhin doonto, walow ciyaartooydii lagu xasuustay ee kooxda lagu yaqaanay ay ka tageen. Haddana waxaa u malaynaysaa in wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Soomaaliya inay dib usoo nooleysay, ayna kooxdii dib usoo aas-aastay, in dhiirigelin weyn ay u tahay taas. Jenyana wadadii lagu yaqaanay oo kusoo laabatay, taas wasaaradda ku mahadsan. Dabcanna horyaalkana dabcan sanadkan sanad aad ugu duwan yahay sanadkii hore, iyagoo hadda soo laabtay, haddana shalay guul aad u wanaagsan waxay ka gaareen kooxaha kamid ah sanadkan kooxa loo saadaalinaya horyaalka ee Hegan. Marka Jenyo sanadkan waxay ku socotaa jid wanaagsan, iyadoona moral aad u wanaagsan haysta.
Waaya, hadda wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey inuu daawanayo mise usoo daawasho tagayo kooxda kulamada ay ciyaareyso. Wuu ka dhaweeyey. Sidoo kale kooxda sidaa la socotay dib dhis weyn lagu sameeyey, ciyaartooydii maamul goboleedyada soo qaateen, qaar gobolada ka keeneen. Hadda maxaa kuu muuqanaya? Wax isbedel ma jiraan oo xagga ciyaartooyda?
Kulamadii hore waxay ku bilowdeen qaab oo habacsanaan ah, iyadoo dib loo dhaqaalo gashay, ciyaartooyda kala tageen, marxalad aad u kacsan ay gashay, niyadda ciyaartooyda hadda soo noolaanayso. Sanadkan haddee saan kusii dheelaan iyo kulamada horyaalka halena, niyadiis aad u wanaagsan usii tahay iyo khibraday kasii dhexlayaan, niyad jabkii ku dhacay kooxda kasoo kabanaysaa. Hadda qiimeyn laguma sameyn karo, balse soo kabasha ku jirta kooxda Jenya.
Waayo, hadda markaa fiiriso Mayman oo lagu daray Ninje oo Dandi, Anwar, Golhayo, Mustaf, Catoosh, xidigo badan oo sumcaad ku sameeyey kooxda ayaa ka tagay oo hadda Hegan iyo Elman iyo Dekeda iyo kooxaha kale kuwa ku biiray. Misleedahay ciyaartooydan yariiska uu fursada siiyey macalin Gadaamow magacii Jenyo way soo celin karaa ila dhankii ay lahayd kooxda?
Ciyaartooy miisaan weyn laha ka tagtay kooxda, saa wada ogsoonahay. Haddana sanadkan waxaa wada macalin aad u wanaagsan oo 2 sano ka hor kooxda Hegan horyaalka lasoo qaaday. Gadaamo sanadkanna tababar u ahaa xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama kooxda ciyaartooy la-aan ay haysay, waa lagu qasbanaa, way ku qasbaneed kooxda in ciyaartooy daayar ay soo saarto, maadaama waqtigaasna dhaqaalo weyn oo xidigo waaweyn lagula soo saxiixdana ma jirin. Xidigahana haddii lasoo celin lahaana dabcan mar hore kooxo kale ku biireen, qandaraasyo ayay saxiixeen. Ciyaartooyda hadda uu fursad siiyey macalimuun Gadaamow waa ciyaartooy aad u xirfadooda aad u sareyso, dabcan niyadooda ay hadda aad usoo wanaagsananayso oo qaab teammate u shaqeynayaan, niyad wanaagayna ku dheelayaan. Hadda dabcan ciyaartooyda aad ku da'da yar waa laga dareemayaa inay dhiirigelin aad u weyn haystaan. Haddii saan kusii socdaana dabcan wadadii lagu Jenya waxaa caawinaya waxay tahay jamaahiirteeda iyo moralka ay haystaan.
Waayahay, marka hadda fiiriso safkii iyo ciyaartooydii ugu wanaagsaneed soo mara Jenya, keliya waxaa ku sugan walaalaha reer Tahliil, Axmed Tahliil Cali iyo Cabdiraxmaan Tahliil Cali iyo Baazim Xambaana. Inta kale waa ka tageen kooxda. Ma is leedahay saddexdaas ciyaartooy waxay dhiirigelin iyo sumcad ay siiyeen ciyaartooyda yar ee kooxda kusoo biirtay dhawaangalka?
Waxa ugu weyn ee burburka Jenyo ku dhacay kadib laga dhexli karaa waxay tahay kubadda cagta Soomaaliyeed iyo taariikh aada u gashan, taariikhna noqonaysa in xidig kabtanka u ah kooxda Jenyo Axmed Haliil markii kooxda burburtay oo go-aansaday inuusan koox kale ku biirin. Haddii Jenyo isaas ku burburtay, isna uusan kubadda ciyaari doonin. Dabcan wuxuu muujiyey inuu yahay nin halyey ah. Sidaa aragnaba kooxaha kubadda cagta caalamka ka jira, ciyaartooy kooxda kasoo baxay ku dhamaystay oo haatan ah haliyeeyo kooxahan soo maray, tilmaam u gaara ay leedahay yihiin kooxaha, sida xasuusana Gerard Totti iyo Ryan Giggs oo kale, in taariikhdaas uu Soomaaliya u sameeyey Axmed Tahliil Warsame, walow waxay dhici doona mustaqbalka aan qiyaasi karin hadda, balse siduu sheegay inuusan Jenyo u dhiman doono, intuusan kabaha ugu jiraan Jenyo ciyaari doono. Marka laga soo taga saddexdii xidig baaqiga ku noqotay Jenyo, Dabcan waxaa meeshaas kaaga muuqata ciyaartoyda hadda joogta inay u yihiin dhiirigelin aada u wanaagsan.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa falanqeeya Cabdiraxiin oo si weyn u garfeeya arrimaha sportska dalka marka la fiiriyo kubadda cagta, koleyga ee qeybaha kala gedisan ee sportska guud ahaan. Dhinaca kale, toddobaadkan kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo aan hadda si weyn u falanqeynay waxaa lala mataaneeyey koox ka dhisan dalka Turkiga ee lagu magacaabo Antalya, waxaana howshan si weyn uga qayb qaatay wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan safar shaqo uu ku tagay wasiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee howlaha guud Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Toddobaadkan si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu dareemay, iyadoo bahda sportska ay ugu mahadceliyeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya kaalinta weyn ee ka qayb qaadanayso kooxda kubadda cagta LLB Jenyo.
Kooxda Antalya ee ka dhisan waddanka Turkiga ayaa agab sports ku wareejisay naadiga LLB Jenyo oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalkeena Soomaaliya, kana mid ah 10-ka koox ee ka qaybgalaysa horyaalka Soomaaliya Premier League.
Thania aan mataanaha la noqon, waxaan rajaynaynaa in aan tartamo badan kala qayb galno iyo supporting intaan haddeer in ka badan ay noo sameeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa marka koowaad u mahadceliyey madaxda dalka Turkiga sida wanaagsan iyo qalabka tayeysan ay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, wuxuuna intaas ku daray in tani ay tahay horumarka uu waddankeena ku tallaabsanayo, wuxuuna ciyaartooyda kooxda kubadda cagta LLB Jenyo kula dardaarmay inay xafidaan qalabka ay ku wareejisay kooxda Antalya ee ka dhisan dalka Turkiga.
Aad baan idiin bogaadinayaa. Maanta waxaan u joognaa inta inaan idin guddoonsiino agabkii ay idinkugu talagaleen. Waxa oo kale ay weliba idiin ballan qaadeen in ay idin dhisaan garoonkii naadiga iyo dhaqaalihii aad idinka muxuu ahaa qaban lahaydeen. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mar labaad, mar saddexaad xogayaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiga, Mr. Hayreddin, oo runtii baaqii aan u jeedinay si deg dega uga soo jawaabay. Bil ka hor bay ahayd, maantana waa uu nala joogaa. Waxa uu Muqdisho u yimid in uu xaaladeenna ogaado.
Xogayaha dowladaha hoose ee Turkiga iyo safiirka dalkeena u fadhiya Turkiga ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey wada shaqeynta sports iyo mataaneynta kooxaha LLB Jenyo iyo Antalya ee ka kala dhisan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, waxayna intaa ku dareen in kooxda ay u rajeynayaan horumar iyo guule inay ka gaarto tartamada kubadda cagta dalka.
Yardım elini uzatıyor olmasından oldukça mutluyum. Çünkü spor bu toplumun bir parçası olan gençlerin ayrılmaz uğraş alanı ve biz bu alanda sizlere yardım ediyor olmaktan ötürü çok mutluyuz.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Marka xigtana waxaan aada ugu faraxsanahay in dalkeenna Turkiga uu caawinayo ama caawimaad u fidinayo mid ka mid ah naadiyada ugu taariikhda dheer Soomaaliya. Cayaaruhu ama sportisku waa shay muhiim ah, gaar ahaan muhiim u ah da'yarta ama dhalinyarada.
Sayın Başbakan Yardımcısının ve Sayın Bakanların da katılımıyla bugün Türkiye'den gelen Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Hayrettin Güngör Beyefendi'nin çabalarıyla sizlere bir takım yardım malzemesi getirdik.
Kulankan oo ay nagala qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada sharafta leh, waxaa kaloo halkan inala jooga xogeyaha guud ee dowladda hoose ee Turkiga, wuxuuna keenay oo uu hadda ku wareejinayaa kooxda qalab sporti.
Gabagabadii, kooxda kubadda cagta LLB Jenyo lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran, iyagoo macallimiinta iyo maamulka naadiga Jenyo ay kaga mahadceliyeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo sidoo kale madaxda waddanka Turkiga.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in kooxdii Jenyo ay hesho fursaddan qaaliga ah oo dadka aan walaalahanahay Turkiga ay runtii U garteen in muxuu ahaa barnaamijkan oo kale loo qabto, hadiyado la siiyo, intaasna ujeedada tahay in la dhiirigeliyo bahda isboortiga Soomaaliyeed. Taas ka sokow, waxaan isleenahay waa muhim. Aniga naftirkeyga kooxda Jenya ka mid ka tirsanaa, mar usoo cayaaray, marka iyadana farxad gaaray iisii leedahay. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtiina tustay in ay saaxiibtinimadeeda iyo walaaltinimadeeda mid dhib ah tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xindaabka ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Warbixintaasna waxay ku saabsaneyd mataaneynta kooxaha Anatalia oo ka dhisan wadanka Turkiga iyo kooxda LLB Jenya oo ka mid ah kooxaha horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxiin, qodobkan si weyn ayuu toddobaadkan arrimaha sportska iyo baraha bulshada iyo warbaahintaba aad u hadalhaysay. Ka warbixi baa mataaneynta kooxaha Anatalia iyo sidoo kale Jenya ka dhisan Soomaaliya iyo Turkiga.
Dabcan Jenya taas waxay u tahay niyadis aada u wanaagsan, maadaama koox dal horumaray oo kubadda cagta iyo dhan walbaba meel caalami ah ka gaaray inay la midoobaan ayagoo hadda burbur ka soo baxay, magac ahaanna Jenyo wadata magac aada u weyn dalkeena Soomaaliya marka la joogo. Dabcan taas waxay ka saacidi doontaa inay helaan qalab isboortiga ugu dambeeyo casri ah, sidoo kale in kooxda Jenyo ay xagga u aado ciyaarada saaxiibtinimo iyo tababaro. Haddii suurtagal ay noqotona in kooxdaasi Soomaaliya ay imaato, in isdhexgal iyo horumar aad u wanaagsan halkaas laga gaaro, Jenyana ay ka sameyso horumaro dhinaca isboortiga.
Waayahay, wasiirka howlaha guud Saadaq 2 bil ka hor ayuu ballan qaaday in kooxda uu dib u soo celinayo garoonka laheyd, agabkii ciyaartooyda, mushaaraadka. Ma is leedahay wasiirka wasiiradii soo maray 3dii sano soo dhaafay isbeddel muuqdo ayuu kooxda ka qaadanaya?
Dabcan howlihii u ballan qaaday hadda bilowgooda waa aragnay, balse dhamaystirkooda dhiman in kooxda Jenyo burbur kadib haddana inay noqoto kooxaha heerka koowaad ka dhisan, in kooxda ugu horeysay ee garoon ayada gooni u ah loo dhisi doono inay noqoto. Ballanqaadkaasna wasiirka waa mid looga fadhiyo, laga sugaayo. Jenyana dabcan ballanqaadyadii u sameeyey qaarkood inuu hadda fuliyey, in kooxdan Turkiga lala mataaneeyey, in qalab la guddoonsiiyey, dib loo asaasay, ciyaartooydana mishaarkooda loo ballan qaaday inuu joogto noqon doono iyo sidoo kale caafimaadkoodaba. Haddii halaha dhiman oo dhamaystirna, wasiirka wuxuu noqon doonaa koox nin taariikhda isboortiga qayb kale, gaar ahaana kooxda Jenya aada u xasuusnaan doona.
Waayahay, toddobaadkan wasiirka wuxuu booqday Turkiga, isagoo dib Soomaaliya ugu soo laabtay, isagii wafdiga hogaaminayay oo qayb ka ah xogayaha guud ee dowladaha hoose Turkiga iyo safiirka Soomaaliya Oglan Beka, oo isagana meesha hadal ka jeediyay sheegay inay wadi doonaan horumarinta meel kasta marka la fiiriyo arrimaha sportska, arrimaha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee Soomaaliya ay ka wadaan dhaqaaqyada. Mis leedahay hadda Jenya ciyaartooy badan waa ka tagtay, fursaddan markay imaado maxaa is leedahay, maxaa imaan kara?
Dabcan sida ii muuqato ciyaartooyda Jenyo ka tagtay sidoo kusoo bilowdeen 2012, jiilka markaas usoo baxay Jenyo wuxuu ahaa dareenkooda in kooxdan meel ay gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaan xasuusanahay Jenyo inay tahay kooxda keliya ee horyaalka Soomaaliya aan ciyaartooy ajaanib u dheelin. Tan iyo markay bilowdeen ciyaartooyda ajaanibiga inay ka dheelaan horyaalka Soomaaliya burburkii kadib, Jenyo ilaa hadda ma aha kooxda ku dhiiratay inay ciyaartooy ajanabi soo iibsato. Waxayna maamulkooda diirad koowaad siiyeen iyo ahmiyadda koowaadba in kooxdan ciyaartooy Soomaaliya ma ciyaartooy ajaanib inaysan u dheelin. Ciyaartooydii waaweyneed ee kooxda kusoo caanbaxay, kooxdana meel ku gaareen iyaga naftirkooda, dabcan haddii ballanqaadyo loo sameeyo in lasoo celin karo waa qaba. Iyagana way jecel yihiin dabcan. Shalay dhaqaale darre ugu tageen, maantana intii dhaqaalihii iyo facility kale loo ballan qaadana inay soo laaban karaan waa qaba.
Waayahay, hadda marka ma is leedahay kooxaha Banaadir Sport Club, Dekada iyo Hegan iyo Horseed ayaa hadda kooxaha inta badan ee dhaqaalaha haysta ee ku faana ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dalka. Ma is leedahay Jenya hadda wixii ka dambeeya waa isqabsatay oo Jenyadii hore ayaa soo laaban karta?
Waxaaba aniga ila tahay ciyaartooydii ka tagtay Jeeyo kooxdooda way jecel yihiin. Markay ka tageen kooxda burburka markay gashay, wareysyada kulligood ay bixiyeen, dabcan waxaa laga dhadhansanayay duruufaha dhaqaale marka laga soo tagay inay kooxdooda aada u jecel yihiin. Haddaysan maanta duruufahaas dhaqaale jiri lahayn, balse caqabado kale ay jiri lahaayeen, kooxda ay usii halgami lahaayeen. Balse dhaqaale darro awgeed, xaaladda waddankan waa la isku ogyahay, qof meeluusan mishaar ka helayn haddana inuu sii shaqeeyo aad u adag tahay. Haddii saan kusii socoto oo maalgelin aada weyn lagu sameeyay suuqa Suuqa kala iibsiga Soomaaliya inay ka sameyn doonto dardar iyo qaawan hore loo arag oo ciyaartoy waaweyn inay soo iibsato, xitaa in ciyaartoydoodii hore ay soo ceshan karto.
Waayahay, hadda markaa ka dhawaajisay wareysyada ciyaartoyda warbaahinta la yeelato kale, Faisal Xasan Xaashi waxaa loo xasuustaa wiigii afraad inay iska hor yimaadeen Jenyo. Faisal ha oo laba gool ka dhalay. Weli Faisal degmooyinka laga soo saaray oo degmada Warta Nabadda waxaa soo saaray Axmed Taliil oo ahaa kabtankiisa, laakiin macallin oo ah xilligaas. Isleedahay xitaa markay gool ka dhaliyaan kuma dabaaldegaan kooxdooda maadaama xushmad dheeri ay u hayaan?
Dabcan waxaan aragnay xidigii hore Jenya weerar kaga ciyaaray, haatan tikadaha u ciyaar, gool markuu ka dhaliyay kooxda Jenya kumuusan dabaaldegin. Dabcan waxaad dareemi kartaa koox xidiga iska gaday mise isaga iskiis ugu soo tagay, markaasi wuxuu dareemayaa in koox u baahneed uu kasoo tagay. Markuu goolku ka dhaliyana dabcan muusan dabaaldegin, wuxuu u muujiyey dareen gooni ah, dareenkaas oo ah in kooxdii burbur darteed ciyaartoyda oo kala tageen. Isna wuxuu muujiyey in dareen uu xaggaas ugu soo tagay, muse nacayb iyo koox jecleys iyo inuusan ugu soo tagin.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xindaabka, waxaana nala socotaan Goobjoog TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lixaad ayaa la ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League 2017 2018. Kulankii ugu adkaa kooxaha waxaa wada ciyaaray Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekada. Dekada sanadkii lasoo dhaafay ayay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League 19 sano kadib, waxaana u qaaday macalinka hore kooxda kubadda cagta Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuur Cali. Labadan koox ayaa ahaa tan iyo markii horyaalka bilaawday labada koox ay isku bedelay booska koowaad iyo booska labaad ee kala sarreynta horyaalka. Haddaba ciyaartii kadib maxay ka dheheen macallimiinta iyo sidoo kale taageerayaasha iyo ciyaartoydaba?
Labada koox ee sanadkan sida weyn ugu dagaalamaya booska koowaad ee kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League, Dekada iyo sidoo kale Horseed, ayaa wada yeeshay kulan ciyaareedkii ugu adkaa toddobaadkan. Labadan koox ayaa gegada Banaadir Stadium ku qaatay ciyaar aad u wanaagsan ay u riyaaqeen taageerayaashooda, waxaana labada koox ay soo bandhigeen ciyaar ku dheehan xirfad sareysa oo ay u riyaaqeen jamaahiirtooda, waxaana labada koox ay sameeyeen fursado badan oo goolo loo filan karay, waxayna ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah. Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta si ay u arkaan barbardhaca kulankan ka soo baxay ee u dhexeeyey kooxaha booska koowaad iyo booska labaad ku jira ee Dekada iyo sidoo kale Horseed.
Ciyaar adag ay ahayd oo aan iskaga hornimid labada hogaamiye ee horyaalkan sanadkan. Labadiina ciyaartoodna waa kusoo dhammaatay 0-0. Mar walbana cayaar walba meesha imaanayso natiijada ay yeelanaysa iyo culeyska ay leedahay ayaa lagu wajahaa. Runaantii kooxda maanta un baxay koox culeys xoog leh oo horyaalka dalka ahay. Maantana kooxda Horseed waxay kusoo biirtay qayb inay ka mid noqoto hogaanka naadiga Horseed. Runaantii waa isbeddel weyn ayaa maanta la nimid, ayagana isbeddel weyn ay la yimideen. Isbeddelkaasna mar walba wuxuu ka imaanaa maamul iyo madaxda ciyaartooyda iyo macallimiinta. Runaantii sanadkan waxaan haysanaa inaan isbeddel fiican aan sameynay oo ku aadan xagga cayaaraha. Natiijadii saas ay ku suuragelisay inaan Dekeda maanta aan wajahno. Waxaa noo muuqday koox adag inaan la cayaarnay. Waxaa ii muuqda horyaal inaan maanta Horseed ay noqonayso. Waxyaabo badan ayaa ii muuqday. Sanad walbo isbeddel ayaan sameynaa. Isbeddelkan aan sameynay maanta aan ku taaganahay inaan horyaalka hogaanka aniga Dekeda aan isla hayno xagga goolal intaan ku hayo. Ma ahan mid oo iska timid, ma mid aad loogu soo shaqeeyey. Run ahaantii wax maanta wixii ka dambeeyana Horseed kor lay ahaanaysa, mana hoos ma imaanaysa.
Maantana sidaa ujeeda barbardhaca kan leh runtii koox weyn markaa u bixaysid dareenka waxaan lahaa koox weyn markaa u bixaysid waxaa rajeynaya inaa guuleystid. Maantana Ilaahay guusha xagga Allo ay ka qorneed bareejan galnay. Laba koox weyn markay ciyaarayaan koox walba waxay kusoo talgalay inay guusheeda xirato. Maantana sidaa ujeeda kubad physical la ciyaaraaye, kulamadana soo aadan waxaan rajeynaya inaan guuleysto. Wallahi billahi inaan dhaliyo waa jeclahay, laakiin wixii Ilaahay agtiisa ka qornaa dhasho, Ilaahayna ma qornayn inaan maanta gool dhaliyo. Runtii aadan u faraxsanahay. Taageerayaalka kooxda Horseed waxaan leeyahay la'aantiina ma ciyaari karno, mar walba garabkeena soo taagnaada, anagana waxaan nikinina farxad aad u.
Galabta kulankii aan ciyaarna wuxuu kulan aad u adag, waan kaga hor imaanaynay kooxda Horseed oo iyadana ah kooxda hogaaminaysa horyaalka farqiga goolasha markii loo fiiriyo. Wuxuuna ahaa gameka game adag. Sanadka hore aan wada ciyaarnay, kulankii ugu horreeyey ee lugta hore sidan oo kale waa naga adkaadeen, kulankii dambena barbardhac ayaan galnay. Runtii waxaad dareemaysaa ciyaarta waxay kusoo idlaatay 0-0 hadday tahay inay ciyaar wanaagsan meesha ka jirtay. Koox walbana fursado ayay samaysay, waa ka faa'iidaysan weynay. Fursado aan helnay first time ka hore iyo fursado aan helnay haafkii dambeba. Marka hadday noqon weyse waxaan jecelnahay inaan ciyaaraha dambe aan dib isku soo saxno, waana wax muhiima haddaad dhibic heshay koox weyn oo hoggaanka isku haysataan. Waxaan dib aan u soo sixi doonaa ciyaarahayna dambe haddii Ilaah yidhaah. Runtii waa dareemi kartaa kooxda in aan ilaa iyo hadda laga badinin. Taas waxay kuu caddaynaya awoodda ama ciyaartooyda kooxda ay haysato.
Haddana waxaa kooxda dhibaato u keentay ilaa iyo 7 ciyaartooy oo dhaawacyo ah. Hadda quba waxaa lagu saaray sayga kulanka horena Banaadir waxaa ku maqan ilaa hadda Cabdulaahi Cali Bile oo runtii asagana laf dhabar u ahaa kooxda, muhiimna u ahaa. Marka marba marka kale haddana ciyaartooy ayaa kasoo kabsanaysa, kuwana waa ay dhaawacmayeen. Waa qayb challenge ka mid oo ciyaaraha. Marka inaan aan dhaawacyadaasna kasoo kabsano, dib usoo diyaar garowno insha Allah. Runtii waxaan rajaynaynaa mar walbaba guul iyo inaan daafacno horyaalkeena haddii Ilaah yidhaah.
Runtii Horseed waa koox aad iyo aad u awood badan, waana horyaalka sanadkani kooxaha looga cabsanayo ayay ku jirtaa, inkastoo dekeda ahaana aysan liidan. Marka waxaan rajeynayaa in aan kulamada soo socdo aan ka kabsan doono insha Allah. Runtii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dekeda waxaan leeyahay yaysan niyad jebin. Waxaan ku soconnaa sacabkiina iyo hiiladiina. Mar walbana garoomada haddii aad soo bixisiin oo garabkeena aad ka soo muuqatiinne, waxaan rajeynaynaa in aan guulo fara badan aan gaarsiin doono.
Daawadayaal, warbixintaas waxay ku saabsaneed kulankii koowaad ee toddobaadkii lixaad horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2017 2018. Ciyaartanna waxay ku kala baxeen kooxaha Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekada barbaro gool la'aan ah. Cabdiraxiin, wiigi lixaad ee la ciyaaraya horyaalka, markaa fiiriso natiijadan labada koox iyo bandhigooda.
Dabcan horyaal Soomaaliya Premier League, dabcan afkan waxaa u bartay heer koowaad. Horyaalka Soomaaliya Premier League dabcan siduu ku bilowday iyo siduu haatan ku socdo waa kaafi kala dheeri. Kooxaha markuu bilowday la saadaalinaya durbadiiba awood muujiyay waxay ahaayeen Heegan iyo Tekadaha, iyadana markaas guul ku furatay. Wixii ka dambeeyay in isbedbedel ay ku imaadeen Horseed oo ayadana kooxaha waaweyn ku jirta, balse saadaashii markii hore aan ku jirin, inay hadda horyaalka hoggaanka u hayso. Dabcan wax la filaya ma ahayn, balse isbedeladii markii ciyaarihii ugu dambeeyay ay dhaceen kadib la arkay ay ahayd. Horyaalka Soomaaliyana sanadkan xiisihiisa aad u sareeyaa. Ciyaarihii shalay waxayna umaleyn waxay dhexmaray kooxaha
Hegan iyo Junior.
Hegan iyo Jenyo. Hegan bilow aad u wanaagsan ku bilaabatay, walow barbardhac iyo guuldarooyin isku xigsadeen markii dambe, iyadoo aan ogsoonahay bilowgii in 4 gool ay kiciyeen dhigooda jaalayaasha Elman. Jenyana iyadana kaalinta shanaad kaga jirtay horyaalka Soomaaliya Premier League inay shalay ka adkaatay kooxda kaalinta saddexaad kaga jirta horyaalka Soomaaliya Hegan.
Ayaa soo gashay.
Dabcan wuxuu caddeynaya inuu horyaalka weli furan yahay.
Markaa fiiriso hadda Horseed oo kale, macalin Cumar Cariis shaqadiisa 6 kulan oo ciyaaray ilaa hadda lagama badanin, 9 gool nadiif ay dhaliyeen, kaalinta koowaadna ku jiraan. Horseed maxaa sanadkan isbedel ay sameeyeen marka la fiiriyo xagga ciyaartooyda iyo macallimiinta?
Sanadkan sanad ka horeeya sidaan waa ku bilowdeen Horseed, walow dib u dhac ay gadaal ka sameysay. Haddana sanadkan sidii sanadka hore ku bilowdeen hogaankii horyaalka hogaankiisa hayaan, macalin aad u wanaagsanna waa uu leelinayaa. Dabcan ayagoo kusoo biiray, iyagoo ciyaartoy aad u wanaagsan marka hore haystay, haddana waxaa kusoo biiray mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan khadka dhexe ee kubadda cagta horyaalka Soomaaliya ka ciyaara, ciyaaryahanka hore ee Jenyo Xasaasi. Dabcan ciyaartoy weerar iyo khad dhexe ayagu haysta, haddana khadkooda dhexe inuu dhismay, maadaama kooxda horyaalka ee hogaaminaysa waxaa dareemaysaa in kooxda mar walba guul ay dhalinayso, khadkada dhexe aad u wanaagsan yahay, weerarkooduna aad u sareeyo, taasna ay ka saamaxday inay horyaalka qabtaan.
Marka hadda Dekadoo kale markaa fiiriso, waa kooxda sanadka hore ku guuleysa horyaalka. Ciyaartooy badan oo qayb oo ka ah Catoosh, Xasan Siidow iyo ciyaartooy badanaa ka tagtay. Mis leedahay welina ilaa hadda lama kulmin wax guuldaraa muddo sanad ah?
Dekadaha awood sanadka hore wali way leedahay, walow annaga ogsoonahay ciyaartoydii sanadka hore lafdhabarku ahaa sababna ah inay horyaalka ku guuleysato, Catoosh uu madax fiiqan yahay, naadiga iskaga dhaqaaqeen, haddana weli inaan laga adkaan taas waxay caddeynaysaa kooxda inay isku xiran tahay weli. Haddana kooxda Dekada waxa kale lagu xusuusto waxay tahay in afar ciyaaryahan oo khad dhexe inay mararka qaar garoonka soo wada galaan, iyadoona goolal badan dhalinaynin, haddana si sanadka hore oo kale weli inay adag yihiin oo dareemeysaa in horyaalka inay difaac ugu difaacdaan, ugu yaraan kaalinta labaad inay ku dhameysan karaan ama ay difaacdaan.
Waayahay daawadayaal, kulankii labaadna wuxuu dhex maray toddobaadkan kooxaha Banaadir Sport Club iyo Madbacadda. Kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Clubna waxay 2 gool iyo 0 ku dharbaaxeen wiilasha Madbacadda Qaranka, waxaana labadaas gool u dhaliyey xidigaha kale Cabdishakuur iyo Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos oo hore ugu soo ciyaaray naadiga Dekada. Waxaana xasuustaa laacibkan inuu hadda 3 gool marayo marka la fiiriyo xidigaha u tartamaya gooldhalinta horyaalka Soomaaliya sanadkan. Dhinaca kale, kulankii u adkaa toddobaadkan wuxuu dhex maray kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. LLB Jenyo 3dii sano lasoo dhaafay wax guul kama gaarin dhigeeda Hegan kulamada horyaalka Soomaaliya marka la fiiriyo. Haddaba kulankan markuu soo dhamaaday si weyn ayay uga hadleen ciyaartooyda Kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, iyagoo ku faraxsanaa guusha muhiimka ay ka gaareen wiilasha booliska Soomaaliyeed ee Hegan.
Kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Hegan ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 28aad horyaalka Soomaaliya Premier League 2017-2018, iyagoo sidoo kale wada dheelay kulamadii lixaad ee horyaalka.
Runtii guusha farxadda la maanta aan ka gaarna dhigeena Hegan waxay noo ahayd guul taariikhi ah, waxayna tahay maadaama muddooyinkii dambe aan kooxda Hegan ku dhibaatoonayn inaan ka reyno, maantay waxay noo suurta gashay in daqiiqadihii ugu dambe aan ka guuleysano kooxda kubadda cagta Hegan. Taasna ma han awood annaga aan keensano, waa awood xagga Alla ka imaatay. Waxaan rajeynayna insha Allah daqiiqadaha ciyaaraha dambena inaan sidan oo kale ku guuleysano. Hadda waxaan u bixi doonaa khamiis soo socota kooxda Waxool, oo ayada laftigeeda koox aad u fac weyn oo la dhihi karo waa koox ku dagaalamaydo tartanka qeybaha hore inay kasoo qayb gasho. Annaga muhiimaddeena waxay tahay sanadkan inaan wacdaro cusub bindhidhino, maadaama kooxda weji cusub ee kooxda la imaatay la maalgeliyey kooxdana naadi Anatani laha ee Turkiga, wasiirka howlaha guud oo shaqadaas qabtay iyo dhammaan wasaaraddaba iyo maamulka kooxdaba. Waxaan rajeynaa insha Allah kooxda in sanadkan ay noqoto koox dardar leh, koox wax badan soo bandhigto. Guusha maantana ma isa siinayno, ragay wax nagala dhexeeyeen xaggeena ayay guusha soo xigsatay. Waxaan leeyahay mar walba hambalyo kooxda kubadda cagta Jenyo.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay una soo daawasho tegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xiriirka kubadda cagta dalka. Sidoo kale kulankan waxaa garoonka si weyn u soo camiray taageerayaasha labada koox. Qaybtii koowaad labada koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar aad u wanaagsan, waxayna ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah, inkastoo labada koox ay sameeyeen fursado badan oo goolal cajiib ah.
Guul ayaan gaarnay farxad ah maanta. Dee qalinjada guul baa laba ciyaarood horena laga soo badiyey. Maanta inaan soo badino ama barajaga loogu soo talagalnay, Ilaahayna muu nala gara qabtay, maasha Allah. Taageerayaasha waxaan leeyahay, Jeenya hore haddii hore u burburtay, iminka dib bay u soo noqonaysaa, mar way ka soo kabsanaysaa. Alla samro insha Allah.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad, wiilasha Jenyo ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana dhammaadkii kulanka gool cajiib ah u dhaliyey laacibkooda lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kanu, isagoo fursado badan ku helay shabaq ilaaliyaha naadiga Hegan.
Aad ugu faraxsanahay sababtoo ah guushan guul aad ugu baahnay waaye. Hegan waa ogeed intaasoo sano ee Jenyo isku toosan ay ka badinayso. Marka aniga oo ciyaartoy aan hadda la qabsanaysa naadiga la keenay inaan ka badin aad aan ugu faraxsanahay. Baana naadigeyna guul aa lugteedu gaarsiiyey aad aan ugu faraxsanahay. Waan ugu mahad celinaa maamulkeena, macallimiinteena, wasiirka aad noo garab taagnaay, naadiga qalabkana soo guddoonsiisa oo Nataal nala mataanay, aad aan ugu mahad celinaa. Taageeraha aad aan ugu faraxsanahay, taageerihii badnaa maanta na dhiirgelinayo. Waa soo dhawaada leeyahay, soo dhawaada, Jenyo way soo laabatay.
Haddaba kulankan maxaa laga bartay? Naadiga booliska dalka ee Hegan ayaa qaadatay guuldaradii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya Premier League tan iyo markii horyaalka Soomaaliya uu bishii Janaayo ka furmay gegada Banaadir Stadium. LLB Jenyo ayaa labadii kulan ugu dambeysay horyaalka guuldaro kala kulantay kooxaha Dekadda iyo Horseed. Waxay ka badisay naadiga Hegan. Tababare Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gidaamo ayaa ka badiyey kooxdiisii hore Hegan isagoo hogaaminaya LLB Jenyo. Gidaamo naadiga Hegan ayuu u qaaday horyaalka Soomaaliya sanad ciyaareedkii 2014-2015. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa ka dhaweeyey ballanqaadkii ahaa in uu garab istaago kooxda Jenyo una soo daawasho tago kulamada ay kooxda ciyaareyso. Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuuja iyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa ka hor yimid kooxdoodii hore LLB Jenyo, waxaana laacibiintan sanadii 2016 ay kooxda Jenyo kula guuleysteen koobka koobabka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.
Ciyaaryahankii ku guuleystay best of player sanadka hadda lasoo dhaafayey. Waxaan u rajeynaya insha Allah ayaga inay horumar sanadkan ka sameeyaan kubadda cagta. Shalay waxay wateen maaliyadii Jenya, qulubtooda ma aysan ka bixin, laakiin dadka duruufaha kala wado. Kooxda markay dhisneed waqti badanna la qaateen, haddana maadaama ay iska jirto waa iyo baalkii kooxda aysan ka iskabi karin, waxaan door biday in ciyaartooy mustaqbalka kubadda cagta soo bandhigno. Maantana waa ujeedaa sidii ciyaartooyda kooxda iskula xirnaayeen. Waxaan kaloo aad ugu hambalyanaa macalinka kooxda oo shaqo fiican qabtay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xindaabka ciyaaraha. Dhinaca kale, Daawud Cabdulaahi Tibaal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa kusoo laabtay garoomada kadib saddex kulan uu kala kulmay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ganaax. Markii uu garoomada kusoo laabtay ayuu la hadlay warbaahinta, isaga iyo dareenkiisa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan garoomada dib ugu soo laabto saddex kulan kadib. Galabtana ciyaar aad iyo aad u xamaasadaysan ayaa ka dhacday Banaadir Stadium, waana ku faraxsanahay soo laabashadeeda iyo tiimkayga Dekadda inaan caawiyo.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan ee barnaamijka xindaabka ciyaaraha.
Dhinaca kale, laacibka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo ka tirsan naadiga Hegan ahna kabtanka hogaamiya, waxaa loo gartay bishii lasoo dhaafay ee Febraayo laacibkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya markii ay qiimeeyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee abaalmarinta bixiya Somali Youth Award. Haddaba macalimiinta ciyaartoyda iyo sidoo kale bahda sportska guud ayaa si weyn ugu hambeliyey laacibkii hore kooxaha Muqdisho, gobolka Banaadir, naadiga Jenyo iyo sidoo kale Degada, haddana ah kabtanka kooxda kubadda cagta Hegan.
Qofka shakhsiga sanadka ee isboortiga waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Catoosh.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay ku guuleysiga qiimeynta ay ii sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Tahay magac aad u wanaagsan iyo horumar fiican, waayo dadaalkii aan gaaray ayay waxay ii tuseen inaan wax qabtay, waana ku faraxsanahay waxqabadka ay ii qabteen aan ku gaaray guushan, waana ku faraxsanahay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan ku guuleysto.
Hambalyo Cabdicasiis Catoosh, laacibka ugu fiican Soomaaliya. Wada shaqayn ayaana soo dhex martay horyaalkii kooxda ay ku guuleysatay. Wuxuu ka ahaa ciyaartooydii qayb ka ahaa ciyaartooydii u sahasha kooxdii inay ku guuleysato. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkaada meesha ka sii wad. Ma aha keliya inuu ciyaartooyga kooxdaada joogay, kooxda kale hadduu joogana inuu dhiirigelisid waa wax muhiima.
Ciyaaryahan aad u fiican, waana u qalmaa. Waxaan isleeyahay wuu u qalmaa, waa ciyaaryahan dadaal fiican oo xirfad fiican leh. Qaadaysaa sportiska dalka Soomaaliya iyo ciyaartoyda dhammaan dhiirigelintooda, dhiirigelin ayay tahay midaasi. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo maanta nin sportisa, balse aan jeclahay mar walba qof walba hamiyuu leeyahay inuu hamigiisa u gaaro. Dhammaanteen waxaan u rajeynayaa qof walba hamigiisa jecel inuu meel fiican ka gaaro.
Saaxiibkayga Cabdicasiis Maxamed Catoosh aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu abaalmarintan ku guuleysto. Mar walibana waxaan rajeynayaa in ay sidaan iyo si lamid uu kusii guuleysto isla isaga.
Daawadayaal, Cabdicasiis Catoosh ayuu ahaa oo abaalmarin kaga gudoomiyey Somali Youth Award ee sanadkii lasoo dhaafay 2017, iyagoo u gartay laacibkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya guud ahaan markii la fiiriyo, isagoo sidoo kale laacibkan lagu qiimeeyey shakhsigii ugu wanaagsanaa sportska Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Hambali ayaa leenahay laacibka dalkeena Soomaaliya iyo kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan, Cabdicasiis Catoosh. Cabdiraxiin, Catoosh wax badan waa ka garanaysaa xirfadiisa, abaalmarintan uu ku guuleystay iyo sida weyn ee hadda bishii lasoo dhaafay loo hadalhayay warbaahinta iyo baraha bulshada.
Cabdicasiis Catoosh taariikhdiisa intaan ka garanayo wuxuu soo bilaabatay dabcan koobkii kubadda cagta ee gobolada dalka burburka kadib lagu qabtay Garoowe, markaas ka qayb galeen 16 gobol, ayagoona kusoo guuleystay isagoo matalayay koobkaas ee gobolka Banaadir. Kadib kooxdii Jenyo 2012-kii, kadib waxaa la xusuustaa in 2016 Jarmal Daawud ku guuleystay, 2017 kooxda Tikada horyaalka Soomaaliya inuu u qaaday, isagoona qaab ciyaareed aad u wanaagsan ku jiray ilaa waqtigaas. Haatanna kooxda Hegan xitaa waxaa xusid mudan isagoo sanadkan kusoo biiray saxiixyaasha cusub ee kooxda Hegan kamid ah in loo xiray calaamada kabtanka ee kooxda. Taas waxay muujinaysaa inuu xidig yahay xidig weyn oo saameyn leh oo halkuu tagana saameyn ku yeelan kara.
Aragti ahaantaada, maadaama sports gudahana falanqeyso, muu qalmi sanadka lasoo dhaafay in lagu qiimeeyo shakhsiga wanaagsan sportska Soomaaliya?
Sanadka hore qiimeynta ugu weyn waxay ahayd kooxda kubadda cagta horyaalka ula soo qaaday ee Tikada. Markaan eegno ciyaartoy badanaa lasoo dagaalantay horyaalkii sanadka hore kooxda Tikada ku guuleysatay, haddana in 10 qof ma la wada abaalmarin karo, in la qiimeeyey, cod ururin la sameeyey, qaab ciyaareedkiisana lagu qiimeeyey in abaalmarintaas lagu guddoonsiiyo.
Waayahay, 2010-ka markaa kasoo bilaaban gobolka Banaadir usoo ciyaaray, kadib FC Badbaado usoo ciyaaray, Horseeda usoo ciyaaray, wuxuu kusoo biray LB Jenyo oo isaga waqti fiican kusoo qaadatay, koobo badan munaasabado kula soo guuleystay iyo koobkii General Daud sanadkii 2016 oo ay kaga guuleysteen kooxda Banaadir Sport Club iyo sanadkii lasoo dhaafay horyaalka. Markaa fiiriso koobabka uu qaaday, qaabka uu ciyaaro, xitaa laacibkan waxaa lagu sheegay marka la qiimeeyey awoodiisa iyo sida uu ciyaaro, xitaa laacibkii kooxda Banaadir Sport Club ka tagay Kufnaa Imaam inuu ka xirfad sareeyo.
Horta Cabdicasiis waxa saacidaya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa dadka lugta bidix ku ciyaara waa dad macnaa hibad u leh kubadda cagta inay ciyaaraan. Sidoo kale inuu ogsoonahay caalamkan inuu Messi yahay nin bidixda ku ciyaara, halkaasuu ka wataa taas. Xaqiiqiyan markaan ka hadalno Cabdicasiis Catoosh, abaalmarintan la guddoonsiiyey iyo waxyaabaha loo soo daliishadaba in mid aad loo soo dhaweeya ay tahay. Cabdicasiis xirfadiisa aad u sareysaa, qaab ciyaareedkiisa iyo kooxuhu soo dheelay iyo waxqabadkiisana dabcan mid shaki ku jiro ama waa hebelaa ka mudnaa la dhihi kara maahayn. Dhalinyarta kooxda dhalinyarta ee bixisay abaalmarintan waa bilow aad u wanaagsan. Waxay muujinaysaa tan markii hebel la abaalmariyo in hadiyaha kale ayagana ay dadaal sameeyaan, inaysan ayagana ka noqon wax ay hal mar bilaabaan ee hakiyaan, balse wax joogto ay noqdaan, macallimiinta la abaalmariyo, kooxaha la abaalmariyo, saas ay ku socoto in ay noqoto. Ugu dambeyn xitaa ciddii saan kusii wadan in xiriirka uu diiwaangeliyo oo urur jiro oo abaalmarintaas bixiyo ay noqoto sida caalamka uu ka jirto.
9 bilood oo ku sugnaa kooxda Dekeda wuxuu u dhaliyay shan gool iyo koobkii ugu weynaa uu raadinayo taariikhdiisa iyo waayihiisaba inuu kula guuleysto. Hadda ma is leedahay bishii lasoo dhaafay laba gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta Hegan isagoo abaalmarin ku guuleystay? Taariikh kale oo ka duwan kooxihii iyo gobolka Banaadir oo soo maray wuu sameyn karaa?
Wadankeena Soomaaliya markaan joogno tartamada ugu weyn dabcan wuu kusoo guuleystay koobkii gobolada, sidoo kale horyaalkii, koobka General Daauud. Dabcan hadda koob kaloo weyn oo u dhiman isleeyahay male, balse in shakhsiyan kooxihiisa uu guulo la gaaro iyo magaciisa oo meel halkan kasii sare gaaro iyo xirfadiisa. Sidoo kale haddaa dib ugu laabto, waxaa xasuusanaa 2012-kii, maadaama Cabdicasiis sheekadan quseysay, ciyaartoydii kasoo baxday koobkii lagu qabtay Puntland waxaa ka mid ah xidigii kooxda Hegan oo ciyaari jiray lambarka 9aad, Deeq Aaryo, oo isna ku xasuusano tartankii ka dhacay Jubbada Hoose, kooxda Banaadirna ku guuleysato oo ciyaaray Cabdicasiis oo hadda sheekadan ay khuseysay.
Jubbada Hoose. Waxaa kaloo kamid ah Meyman, xataa Aadan Gabiyow iyo Axmed Saqiir iyo ciyaartooy badan oo hadda qaarkood Yurub jooga iyo qaarkood kooxaha kale oo ciyaara. Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Dhinaca kale, todobaadkan marka ay ka badisay kooxda kubadda cagta LB Jenya dhigeeda Hegan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraalkan: "Waxaan bogaadinayaa kooxda kubadda cagta LB Jenya ee wasaaradda howlaha guud ee dalka. Waxaad muujiseen ciyaar aada wanaagsan. Guusha aad ka gaarteen ciyaarta Somali Premier League ee shalay la yeesheen kooxda ugu adag horyaalka ee Hegan, islamarkaana ugu awood sheegateen 1-0. Waxaan marka labaad leeyahay kooxda hambalyo. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa taageerayaasha, maamulka kooxda iyo waalidiinta kooxda oo had iyo jeer u taagan inay mar walba dhiirigeliyaan ciyaartooyda. Waxaan leeyahay horumar," ayuu soo qoray bartiisa Facebooka wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya oo labadii bilood lasoo dhaafay door wacan ka ciyaarayay horumarka iyo sidoo kale dib usoo nooleynta kooxda kubadda cagta LLB Jenya. Warbixintaasna qoraal uu soo eegay Facebookiisa ayay ku saabsaneed daawadayaal. Dhinaca kale, toddobaadkan markii ay ciyaareen kooxaha Madbacadda iyo Banaadir Sport Club waxaa la bixiyey laba kaar oo calaamadda casaanka, waxaana kala qaatay ciyaaryahan lagu magacaabo Cabdi iyo Maxamed Marshal oo u dhashay wadanka Kenya, iyagoo ku biiray liiska ciyaartooyda qaatay calaamadda guduudan mise red cardka waxa loo yaqaano, iyagoo noqday ciyaartooydii toddobaad iyo sideedaad ee sanadkan qaata ee kulamada ugu horeeya horyaalka Somali Premier League. Haddii aan fiirino horyaalka iyo sida loo kala sareeyo xagga dhibcaha iyo sidoo kale shanta koox hadda markaan fiirino, kooxda Horseed lix kulan ayay ciyaartay, 14 dhibcood ayay leedahay, weli lama kulmin wax guuldaro ah. Kooxda Dekada ayaa ku jirta booska lixaad ee kala sareynta horyaalka, 14 dhibcood ayay leedahay kooxdan, shan gool oo nadiif ayay dhalisay. Hegan oo guuldaro la kulantay, shan kulanna ay badisay, barbarana soo gashay, waxay leedahay 11 dhibcood marka la fiiriyo. Brand Sport Club oo lix kulan ciyaartay, hal kulanna guuldaro la kulantay ayaa leh 10 dhibcood. Jenya ayaa soo gashay booska shanaad ee kala sareynta horyaalka, lix kulan ay ciyaartay kooxdan, waxayna leedahay marka la fiiriyo sideed dhibcood. Xagga hoos ee horyaalka waxaa ka hogaaminaya kooxaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waxool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Batroolka oo kasoo dalaacday horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya, waxaana kooxdan sanadkii lasoo dhaafay ku ciyaaraysa magaca Safana, balse sanadkan waxay ugu qayb galaysaa horyaalka Soomaaliya Premier League magaca Batroolka.
Markaan fiirino kala sareynta xagga gooldhalinta horyaalka iyo sida ay sanadkan xidigaha ugu dagaalamayaan, Anwar Sid Cali oo ka tirsan Elman ayaa dhaliyay lix gool, Niyazi Ronaldo Yaasiin ayaa dhaliyay afar gool, Cabdiqaadir Aadan Eni oo ka tirsan Banaadir Sport Club ayaa isagana dhaliyay afar gool, Xasan Cabdinuur Xasaasi oo ka tirsan Horseed ayaa isagana dhaliyay marka la fiiriyo xagga gooldhalinta saddex gool. Frank oo ka tirsan naadiga Horseed oo weerarkan ugu ciyaara ciyaartoy ajaanibna isagana wuxuu dhaliyay saddex gool markii la fiiriyo. Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos oo ka tirsan kooxda Banaadir Sport Club isagana wuxuu dhaliyay saddex gool xagga gooldhalinta markii la fiiriyo. Marshal Odhiamo, Cabdicasiis Maxamed Catoosh, Cabdinajiib Nuur Cali, Faysal Xasan Xaashi oo ka wada tirsan kooxaha Banaadir Sport Club, Hegan, Dekada iyo Madbacadda iyagana waxay dhaliyeen laba gool marka la fiiriyo. Waxaana hadda booska koowaad ee kala sareynta gooldhalinta ku jira laacibka hore naadiga LLB Jenyo Anwar Said Cali Shakunda, isagoo hadda qaab ciyaareed wanaagsan ku jira sanadkan marka la fiiriyo. Cabdiraxiin, markaas soo koobto xagga kala sareynta horyaalka hadda kooxaha Horseed iyo Dekada oo sanadkan si weyn u dagaalamaya, lixdii kun ugu horreysayna aan la kulmin wax guuldaro ah, iyo xagga gooldhalinta.
Dabcan gool dhalinta markaa eegtid, iyadoo kulamada horyaalka aad u tiro badan la ciyaaray, in xidiga ugu sareeyo lix gool uu leeyahay. Waxaan xasuusanaa sanadkii hore in xidigii hore ee jaalayaasha Elman Inenzo Ronaldo oo gool dhalinta ku guuleystay, sanadkana weli carcar kaalinta labaad ku jiro, walow uu ka maqan yahay ganaax kaarka guduudan isagoo qaatay. Sanadkan in xidiga Soomaaliya u dhashay ee Anwar isna fursad u helay inuu wareegga koowaad ee horyaalka inuu hogaamiyo gool dhalinta. Kulamada harna waa arki doonaa dabcan haddii uu halkan ku hakan doono, hadduu halkaas kasii wadi doono.
Waya, hadda markaa fiiriso kala sareynta oo kale xagga labada koox aan weli wax guuldaro la kulmin toddobaadkii lixaad ee horyaalka, Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekada, maxaa ku qiimeyn lahayd labada koox awoodooda iyo sidoo kale taatikada labada macalin?
Kaalmaha koowaad iyo labaad. Horta macalin walba tacticadiisu leeyahay, koox walbana qaab ciyaareed u gooniya leedahay. Sanadkan inay yihiin labada koox aan weli guuldaro la kulmin, boos koowaad iyo labaadna ay ku dagaalamayaan, mid mid kale ay rabto inay boos kala baxdo. Haddii aysan kusii dhammaysan doonaan, haddii kaleba waxaa xasuusan doonaa inay jebin doonaan rikoorkii ahaa kooxda Banaadir Sport Club in laba xil ciyaareed kala duwan iyagoo aan laga adkaan dhinacooda dhulka la dhigin ay ku guuleysteen horyaalka Soomaaliya. Horseed iyo Tikadana sanadkan fursad u haystaan dabcan in laga adkaan karo iyo inay unbeaten ku qaadi doonaan.
Waaya, hadda markaa fiiriso macalimiin badan oo horyaalka ka qayb galaya, Macalin Cali oo Dekada hogaamiye, Cumar Caruus oo hogaamiye Horseed, Balango Xuseen oo hogaamiye kooxda Banaadir Sport Club, Robert Mayanchi oo hogaamiye kooxda Hegan, Macalin Gadamo oo hogaamiya kooxda kubadda cagta LLB Jenyo iyo macalimiin kale oo marka la fiiriyo macalin Nuur Amiin oo isagana hogaamiye madacadda qaranka isagoo hore ugu soo ciyaaray iyo macalimiin kale.
Antijamo Jenyo.
Markaa fiiriso taatikada ciyaarayaan macalimiinta, inkastoo sanadkan 10-ka koox oo keliya ay ka yihiin laba macalin ajaanib oo u dhalatay wadanka Uganda oo kala hogaamiyey kooxaha Banaadir, Hegan, Balango Xuseen iyo Robert Mayanchi, taatikada macalimiinta dalka iyo sidoo kale kuwa ajaanibta.
Taatikada macallimiinta markaa ka hadalno, sanadkan maadaama horyaalka magac cusub loogu wanqalay, qaab ciyaareed cusub la galay, in macallimiin macallin walba taatikadiisa goonida uu soo bandhigay, mar walbana macnaha hebel uu fiican yahay ma qiimeyn karno, balse xilli ciyaareedkaas lagu jiro iyo kooxaha halkay kaga jiraan tartankaas loo tartamayo ayaa mar walba la qiimeynaya. Macallin wanaagsan oo khibrad wanaagsan aad u leh, macallimiin kale inay jiraan waa ognahay, balse kaalmaha koowaad kagama jiraan kooxooda. Balse markii qiimeyn markaas la sameynayo, waxaa lagu qiimeyn karaa markaas dadka haldanka tartanka loo tartamayo kaalmaha koowaad kaga jiro. Macallimiinta ilaa hadda inta la ciyaaray taatikadooda ee muuqato waa iska caddahay dabcan, waa macallimiinta kaalmaha hore ku jira kooxaha hogaaminaya.
Waayahay, waxaa jira ciyaartoy oo kooxa badan isbeddel sameeyey oo kuwa Hegan ka tagay, Banaadir tagay, kuwa Dekada ka tagay, koox kale tagay. Dowladda waxay sarneyd warbaahintana si weyn u falanqeynaysay xidigihii hore LLB Jenyo, gaar ahaan Mustafa Nakuja oo ahaa goolaayihii, Xasan Xasaasi iyo ciyaartoy kale. Markaa fiiriso awoodda ciyaartoydii hore Jenyo iyo bandhiga horyaalka ay ku leeyihiin markaa fiiriso.
Kooxda Jenyo oo lamisa ciyaartoy aad u wanaagsan, saameynta kooxihii oo ku kala biireen ee horyaalka Soomaaliya sanadkan waa dabcan mid muuqata. Cabdicasiis Catoosh oo kale isaga sanadka hore kasoo tagay, balse xidigihii burburka kaga soo tagay kooxda Jenyo ay ugu horeeyaan Nakuja, Xasaasi, Mayma, Tubaal iyo Faysal iyo Ninje.
Tobaal.
Tubaal kooxdiisa dabcan boos wuu ka haystaa, xidigaha kooxda ku tashatan uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jiray xidigii garabka ka ciyaari jiray kooxda Jenyo, Mayma, oo isna sanadkan u safan kooxda jaalayaasha Elman. Aana dareemi karna halka kaga jirto horyaalka Soomaaliya. Kulamadii kulanka ugu horreeyay horyaalkana guuldaro weyn dhabar ku saaraysa kooxda Hegan. Bandhigooda weli lama qiimeyn karo, balse Xidig ilaa hadda laakiin Jenyo markuu kasoo tagay koox kale ku biiray ee banaanka yaala, horyaalkan hogaaminaysa kooxdiisa waa Xasaasi oo weli qaab ciyaareedkiisii aan shaki la gelin, oo siduu Jenyo ugu ciyaaray halkan uga ciyaaray. Qadkii dhexe oo haatan u safanaya kooxda Horseedna laga dareemayo in xidigaha goolal badan dhalinayaan, kooxdan guuli ay gaarayso, saasna horyaalka ku haya.
Toddobaadyo soo aadan waxaa lasoo xiri doonaa wareegga koowaad mise wejiga koowaad horyaalka. Ilaa hadda kooxahee loo saadaalin karaa hadda markaa fiiriso 10-ka koox?
Iyadoo kooxo waaweyn ee horyaalka dheelaan oo la dhihi karo dib loo kaclina soo sameyn doonaan wareeg labaad markii la gaaro iyo tawaawushees aada u wanaagsan. Banaadir iyo Elman aa ugu madax fiiqna horyaalka markii la eego, waqti walba la dhihi kara waa guuleysan kartaa, iyadoo kooxda Banaadir aan ogsoonahay 3dii sano ugu dambeysay saameyn aada u wanaagsan iyadoo lahayd, oo 4tii sano ugu dambeysay aan idhaahda 2 sano kamid ah unbeaten ku guuleysatay, sanadna Hegan, sanadna Tekadaha ee qaaday. Elman waa koox weyn oo kamid ah kooxaha horyaalka mar walba loo saadaaliyo, burbur kadibna kooxda ugu horyaal badan, iyadii Banaadir Sport Club sanadkan labadaba kaalmo hore kuma jiraan. Haddii wareeg hore oo saan uu ka dhamaado, dabcan waxaa halkaas ka cad in Horseed iyo Iyo Tekada inay horyaalkan ku dagaalami doonaan haddaysan wax isbedelin.
Dekada. Waya, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxiin Maxamed Kismaayo oo ah falanqeeya sports gudaha, wax badan la socda ciyaaraha gudaha marka la fiiriyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Waxaad ila socodsiinaya, idin soo saaray anigoo ah Maxamed Xuseen Qaliila. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaha baraha bulshada naga daawanayay, gaar ahaan janaaladeena YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebook-a. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ee doorka wacan ka ciyaara barnaamijka soo saaristiisa. Anagoo isku duwan, todobaadka xiga nabadiino.